Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maxaa idinka muuqda? Waxaa idinka muuqda cayayaanka yaryare ka dhasha khudradda. Gugi aad buu noogu badnaa. Marka anigu xeeladan yar baan u aqaanay, intanaan samayn jiray. Marka intaas sida loo sameeyaan idin tusayaa. Chemical iyo waxba uma baahnid, halkaasuu ku ururayaa, ayar baad hadhow iska soo daadinaysaa. Maasha Allah, wax yar oo yaani iseen fudud weeyaan. Maasha Allah, sida loo sameeya anaa idin tusaya. Maasha Allah, waxaan u baahannahay qorigan yar, waxaan u baahannahay in yaroo apple cider vinegar ah, biyo yar. Waxaan u baahannahay tan. Maasha Allah, waxaan u baahannahay in yar oo ah liindhan. Waa kan liindhanaan tan yar baan imika waxaan ku ridaynaa, kanaan ku ridayn, waxaan ku shubaynaa apple cider vinegarha. In biyo ana waan ku daraynaa. Kaas saasaad isku odhanaysaa. Maasha Allah, dabadeedna waa chemical iyo waxba ma soo iibsanaysid. Maasha Allah, aada buu sanadkan inoogu batay, lagama sheekeyn karo. Indhuhunbuu kaa gelayaa. Albaabka fur, si kasta u fur, ma jirto. Waxaad soo qaadanaysaa kan in ku filan oo kaas. Dabeetana tan anaga way gu weynaatay, dabeetana saasaad u daldaloolinaysa in ay hadhow uu ku dhacayaa, kama soo bixi karayo. Wuxuu urinayaa apple cider vinegarha iyo khudraddaas iyuu urinayaa. Chemical iyo waxba ma soo iibsanaysid, saasunbaad samaynaysaa. Maasha Allah, hayar halkaasuu ka gelayaa, hadhow kama soo bixi karo. Marka dambe sidanuu ku dambeynaya, halkan unbuu kusoo ururayaa. Waa kan kii aan sameeyey. Labada saasaad iskugu samaysanaysaa. Kana waa kii cusbaa, kana waa kii hore. Waa adiga arkaya cayayaankii oo dhan. Chemical aqalka loogama baahna, wax chemical la yidhaahdo loogama baahna aqalka. Maasha Allah, saasaad iskugu ag samaynaysaa haddii Ilaahay yidhaa. Wax kaloo aad u baahan tahay baaba iska yar. Waxa kale oo aad samayn kartaa oo aan idiin wadaa, kan imika waan daadinayaa, kan cusub baan u daynayaa, waayo kan in badan oo dhimatay baa ku jirta. Kan cusub baan u daynayaa haddii Ilaahay yidhaa oo aan u sameynayaa. Marka marba ka hore maaha, ka dambe ayuunbaad u sameynaysaa. Saas ayaan anigu u samaystaa. Idinka laftirkiina nala wadaaga waxyaabaha sidaad u samaysataan iyo tipska aad aqalka. Ani saabuuntan aan ka helay, idinku maxaad ka hesheen saabuuntan? Ma aragteen saabuuntan? Waxaa la sheegay surfacekan aqalka aynu waxba aynu maydhnaa nidhaa kan haddii aanad waxyaabo yaryaroo guriga aan ka faa'iidaysanaynaa, maadaama oo aan san samaynayno. Saabuuntan ma aragtaan? Saabuuntan waa dawo. Suuliga haddaad ku dhex rido, meesha sare ee suuliga flashka halka ah, way waa anaga dhakhtaraddaa noo sheegtay, naagta dhakhtaradda ah. Wiigii maalin bay nala fadhiistaan iyaga oo badan oo meel walba ka socda. Kan markaad nadiifinayso, haddii aanu surfacekani nadiif ahayn oo aanu kani nadiif ahayn, waxaan chemicalkan aynu leenahay wuxuu dilaa bacteria, waxba kama tarayso. Waxay tiri kan nadiifiya. Anigu markaan saabuun kale oo dhan ku eegay, wuu nadiifoobi waayey. Tan markaan ku maydhay wuu nadiifoobay. Maasha Allah. Waxaa kaloon idinka yar faa'iideynayaa, maasha Allah, waxaad jeceshahay naftaada la jeceshay, walaalkaa la jeclow. Bahalahan aynu wax ku masaxno had iyo jeer waa kuwa inaga, waa kuwa hadda intaynu wax ku masaxno dhigno, intaynu wax ku masaxno dhigno. Waxay yidhaahdeen markaad sidan oo kale biyo ku shuba, hal minute microwaveka geli, ka soo saar. Marka hadda biyihii baan ku shubaynaa, waan eegaynaa. Bakteriyada markaasay dhimanaysaa bay yidhahdeen. Bakteriyada la socotaa markaasay dhimanaysaa. Iminka microwavekan gelinaynaa insha Allah. Waa kan isagiyo kulaylka, markaasay bakteriyadu ka dhimanaysaa. Inta hore bakteriyadu ma dhimanayso. Saabuunahana ha moogaaganina, meeshan marka la masaxayo ku maydha, dekada ku maydh. Wallaahi aad baa loo ammaanay. Marka waxaan jecelahay wixii aan soo maqlay inaan idinka idinla wadaago, idinkuna ila wadaaga wax. Maasha Allah, ha qarsanina. Subscribe-ka iyo like-ga iyo jeclaanshahana idinka idinla jirtaa. Maasha Allah.